Hay-adda Istaatistikada Qaranka ayaa waxa ay soo bandhigtay guulo waaweyn oo laga gaaray yareynta saboolnimada iyo sidoo kale sicirka badeecadaha ee dalka, kadib muddo ay ka waday hay-addu baaris iyo sidoo kale xog ururin guud ahaan gobolada dalka. Munaasabadda soo bandhigitaanka arrinkan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo xubno ka socday beesha caalamka. Agaasimaha guud ee Hay-adda Istaatistikada Qaranka, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in heerka saboolnimada ee dalka uu haatan hoos u dhacay sanadihii lasoo dhaafay, balse ay sidoo kale jiraan qaar ka mida gobolada dalka oo xaalad liidata ay dadku ku nool yihiin.
Waxaa noo soo baxday markaa marka aanu fiirino drought iyo maxay to vegetation stresska Soomaaliya markii abaari dhacdo iyo saboolnimada, waxaa ka dhexeeya slight, mataqaanaa, correlation baa ka dhexeeya, xiriir baa ka dhexeeya. Laakiin xiriirkaasi econometrics ahaan ama statistics ahaan wuxuu noo sheegayaa inuu yahay xiriir inuu jiro positive ah, oo micnaheedu yahay markii abaari jirto waxaa jirta saboolnibaa jirta.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Yuusuf Maxamed Aadan, ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in ay muhiim gaar ah leedahay in xogta dadka Soomaaliyeed la aruuriyo si dowladda ay ugu fududaato meelaha ay dhibaatooyinku ka jirto inay toos ugu gurmato.
Waxaan rabnaa malaa sida gaaran aan rabnaa inaan anaga aan xoojina ka wasaaradda shaqada ahaan. Runtii saad ka warqabteen, anagana waxaan wadnaa xogta maanta aad soo aruurseen. Waa wasaaradda keliya oo xogtaas ka jawaabtaan nahay. Ilaan fiiri, marka laga hadlayo social protection, annaga waa waxaa laga jawaabaa malaa dadka ugu liita. Soo dadka ugu liita haddaadan garanayn, waxay taas saamaxaysaa in resourcekii ayna siiyaan donors ama World Bank uuna sii inaanan siinin dad malaa jeebkood ay weyn inaan ku daldalnaa laga yaabaa.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay Hay-adda Istaatistikada Qaranka ay u leedahay dalkan, iyada oo soo bandhigta xogo sugan, taas oo horumar wanaagsan u ah dalka.
Dhowr sano ka hor, 2019-kii, 19% ayay ahayd performancega iyo xogogta waddanka marka lagu qiimeeya halbeega lagu qiimeeya, roughly 19 to 20% ay ahayd. After few years, kii hadda ugu dambeeya oy weliba soo bixin oo dhahay 2024 ay dhiman tahay, 48%. Literally waa og tahay, imtixaan haddii la galayo 50 qofkii keena wuu baasay, soo ma? Normally marka 48 ay ahayd 2023. Haddana waxaan rajaynaynaa in performancegeena xogta ay gaarto 55 iyo wixii ka badan. That is big achievement.
Wasiirku waxa uu dhanka kale ka hadlay in xilligan la joogo lagu yarayn karo saboolnimada iyada oo laga shaqeeyo xasiloonida dalka.
Waxaa cajiib ahayd sida loo kala dhigay impactigeeda, highka kuwa ah oo dee ugu badnaa iyo kuwa dhexe iyo kuwa hoose. Meel kasta oo conflict ka jiray, faqriga Soomaaliya waa aada u sarreeya. Macnaha degmooyinkii faqriga ugu sarreeya 70% ama 69-ka ah waa kuwa dagaalada ugu badan ay ka jireen. So shacabkeena waxaan rabaa inay ogaadaan, haddaan rabno inaan faqriga ka baxno, number one waxaan la dagaalamayna inaan dagaalka iyo khilaafka laga fogaado, si dadka ay u shaqaysan karaan, beerahooda u aadi karaan, harmonyga iyo wadajirka u fiicnaan karo.
Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.